Labadan waa meesha isku haysatana waa gala dagaalka iyo garaadka Jaamac Siyaad, waana la isu goynaa, waana raabuqdo meesha waa u dhamaatay. Horta Isaaq waxaan leeyahay, soo weerarina Laascaano, weligii dambe ha weerarina. Waxaan rabaa inaan dhaho nimankaa Jaamac Siyaad, waxaan sugaa sanadka soo socda Fahiimo Quujo xildhibaana oo xildhibaan federaala oo Laascaano lagu doortay. 17-ka xildhibaan oo Dhulbahante waa tegayaan Garoowe. Gala dagaalka waa munaafaqadayna. Nimanka Laascaano jooga oo iskale oo reer Jaamac Siyaadow tashada. Reer Somaliland waxaan leeyahay, u ogolaada nimankaas Dhulbahante oo reer Laascaano oo nimankaas Jaamac Siyaad ah oo ah haddii Ilaahay ku roon yahay inta badan aad wax wadaagayseen, u ogolaada inay masiirkooda xildhibaanada federaalka ah ay ku doortaan magaaladaas, garabna ku siiya. Isaaqow, sheekadan khayaaliga ah oo haddii Ilaahay kuriya calan buluuga waaye, bahalkii waaye, waxaas waxba kuma socdaan. Xildhibaanada Xamar jooga waa ka warqabtaan. Beenta iska daaya. Inaad goosataan annakaa ogol. Xildhibaano Ciisaa oo Jabuutiyaana Xamar jooga, Jabuutina waa dowlad madax bannaan, waa kala laba. Wax inaad kala saartaan, inaad goosatid oo dastuurkaaga iyo waxaa samaysto waa gaar, in dadka aad la dhaqanto, farsamo kula dhaqantidna waa gaar. Ku kaalmeeya nimankaas Dhulbahanto aad hore xiriirka ula haydeen, kasbada caydana ka daaya, una ogolaada sideedda xildhibaan inaan Garowe lagu dooran oo federaalka ah oo mustaqbalka ah. Waana meesha keliya oo aad tiimka haddii Ilaahay ku roon yahay dagaalkiina aad ugu guuleysan kartaan. Dagaalkiina meelo badan waa ugu guuleysanaysaan. Taiwan saaka baaraysa in China uu ku jira meeshii, waa jug ku dhacday reer Laascaano. Ingiriisaa difaacaya oo gaalku ugu weyn adduuna, xuduudeyda aniga waxaan sameey lama taaban karo, waa jug weyn kaloo ku dhacday. Dhowr iyo toban milyan oo Farmaajiya Qadar geliyeen ayaa waxaa ku dilaya Imaaraad, waa jug weyn oo ku dhacday, ma qaadi karaan. Mariixaan Farmaajo soo diray iyo Biixi ayaa Dhulbahanto u gudbay oo daaroodnimo ka talinaya oo tale u sheegaya oo madax banaani goobta dhahaya, waa jug ku dhacday, waa jug kale oo Majeerteen ku dhacday oo ay ka jawaabayaan. Afar dhacdo iyo caydka haysta marna ma badbaadayaan. Laakiin waan rabaa inaan dhaho, war Jaamac Siyaad nimanka la leeyahay iyo Faqashiniyow, Somaliland la qabsada. Somaliland waxaan rabaa inaan dhaho, bahashaan badhooqda oo haddii Ilaahay ku rooya aan jirin, dowlad madax banaanati anaa idin ogol, laakiin u ogolaada see xeega loo xigta ilkana ku nabad galaan. Nimankan Dhulbaanta waxaan rabaa inaan dhaho, nimayow, meel halis ha ku taallaan, cadow badanna waa ku dhex jirtaan. Ninka laleeyahay gala dagaalka, khiyaaliga iyo beentiisa aan rabaa Jaamac Siyaadu inaa idin sheego, ha la tashado, doorashada dib ha u dhigto Somaliland, doorashada dib u dhige, gala dagaalkii suge, wax dhacaya maaha. Xildhibaanada maalka iyo dhaqaalaha iyo ciidanka aan isku darsanno, xildhibaanadana ka taga, doorashadiina dib u dhiga. Yaa loo sheegaa oo yeelaya? Waa munaafaqadayna. Ninkan Jaamac Siyaad waa miskiin, waa la dhibaatayna, mana munaafaqad badna. Isku soo duuba, waxaan rabaa meel xunay uga jirtaa caawa Dhulbaanto waa u duceyna. Waxaan leeyahay, Ilaahay Allaas caana nabadha idinkaga dhigo, meeshii idin roon Allah idin geeyo. Islama soco kartaan, kolleyba kala tegaysaan. Isaaqna waxaan leeyahay, Allaha fahamsiiyo caydka nimanka haysta. Taiwan jooga ayaa Maraykanka u gudbinaya wixii Laascaana ka dhaco China. Maraykan China ka dilaa, Ingiriis xuduudow ka dilaa, Majeertaan Mariixaanow ka dilaa, Imaaraad Qadaray ka dilayaan. Nimankan jugtaas ayakiina waa kala qabtan yihiin. 15aad dibadda kasoo kala socota, xildhibaanadu waa goobanayaan. Aniga waxaan rabaa gabadha aan awowga u ahay, Fahiimo Quujo, gabadha ugu qiimaha badneed, wax kasta laga sheegay, in Garoowe aan lagu dhex ceydin xildhibaankii federaalka oo Dhulbahanto gabadhii noqon laheedna ayada laga dhigo, Laascaano lagu doorto, Isaaqna aysan fargelin, u ogolaadaan inay xornimadas ku noolaadaan, Somaliland ay kamid noqdaan.
Intaasaan leeyahay si faqashiniga tolkeeyoo wareeray haddii biyo ay meelahaas uga helaan. Kaasina waa Jamaal taladiisii, waa taladii ugu fiicnadoon Daarood siiyo, wax kale usii maayo. Nimankaas faqashini oo qaarkood ku gowracmay nimankaas Jaamac Siyaad ayaan waxaan rabaa inay nolol helaan. Fahimi Quujana waxaan rabaa gabadhaas awowaan unahay abarta eeyada ayaan la waayey in Kabtan Ayuub ayaa ciddiisa xildhibaan ka goobanaya maamul goboleed, xildhibaan federaali istaheshaa reer Jaamac Siyaado. War gabadhaas yaan la badin cayd kale ee xildhibaan federaal laga soo siiyo meeshaas. Reer Somaliland baa saasoo fahmeen siyaasadda rogragay rabtay hala garto. Nimankaas meel jiriiqay ugu jirtaa, ma laga yaabo inay maamul goboleed noqdaan, mana heli karaan, mana u suurtagelayso. Kuwa ka dhaqaala badanoo Majeerteen ha dilaya, Maraykan oo Jeena ka dhaqaala badanaa dilaya, Ingiriis oo xuduudda ilaalinayaa dilaya, Imaaraad oo Qadar la dagaalay ha dilaya, Majeerteenoo Mariixaan ka fiirinaya ha dila. Ayakiyaa kala tegey, ayakiyaa kala jeeda. Marka nimankaas wax lagu digta maaha, balse caaway tolnimadaas nimankaas faqashani maadaama ay la joogaan ayaan haddii Ilaahay ku reyay intaas u sheegay. Jaamac Siyaadow, tashada caawa idin malihi adinkoo daliil ah oo liita oo hooseeya, adinkii faqashani dhulba isaaq isku dhiiba idin dhihi maayo, balse waxaa idin leeyahay tashadoo xisaabtama si magaaladiina u nabad gasho. 17-ka xubnoodna waa la geynaa, gala dagaalkana been uu sheegaa wax soconaya maa. Ciidanka iyo aan isku darsanno, maamul ha samaysanina, aniga isuga sanad isuga, aan isku imaano, laba maamul aan samaysano. Waa waxaan dhacayn, ma dhacayso. Nin gabar 100 geela ka bixiyey loo keenay, guriga ay u joogto loo soo gelbiyey, caawa aroosa inaad dhahdid isug naagteeda intay dhale hal habeenaa isla bilaabaynaa, kama yeelayo. Puntland maamul inay samaysato waa ku khasban tahay. 17 xildhibaan inaad ku darsatiin waa ku khasbantihiin. In Jaamac Siyaad meeshaas looga badan yahay loogana badsan jiray Puntland uusan waxba ka waa la og yahay. Xildhibaanka federaalka ee mustaqbalka dambe 17 xildhibaanaan ku darsana Puntland, Puntlandna maahin. Arrimada meel xuma idinkaga jirtaa, balse waxaan kusoo gabagabeynayaa kolley iyo kolley waa kala shaqo tegaysaane Somaliland ay soo dhaweeyey nimankan, adinkoona kuweyna kale ku kala bira.